Dhaqameedka ku saabsanna waa qabta xafiisku.
Maxaa ka mid a waxyaabaha uu qabto, yuusu u qabtaa garsoor dhaqameedka?
Bulshada degaamada tan, hadday magaalada tahay, isqabadkeeda iyo arrimaha ka baxsan maxkamadda darajada koowaad ka furan meesha ama maxkamadaha ka furan, oo wixii garsoor dhaqameeda buu qabtaa. Wixii magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda tuulooyinka ku meersanna waa u baxaa garsoor dhaqameedayaasha, garsoorku waa tagaan, waana kasoo xalilaan arrimaha dacwooyinka oo la isku hayo.
Waayahay, waxaad sheegtay in saldhiggii ka furan yahay, ka furan tahay maxkamaddii oo wax walba lagu qaado. Waa maxay sababta adinka aada gooni xaruntan garsoor dhaqameedka xalinta khilaafaadka Badhan aad u furateen?
Waa nidaam Puntland leedahay, gobollo badan ka furan oo Puntland leedahay, oo maamulka Puntland hoostaga oo wasaaradda cadaaladda la xidhiidha oo hoostaga weeye xafiiska garsoor dhaqameedku. Wixii maxkamadda ka baxsan oo dhaqanka ayuu qabtaa.
Waa maxay, wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha maxkamadda ka baxsan oo aysan maxkamaddu qabanin ee aad adigu si gaar u qabataan?
Isqabado badan baa jira oo maxkamadda aan gelin oo dhaqanku leeyahay, oo wixii dhaqan soo mara oo ka horeeya dhaqanka, ishayn badan oo dhulal oo kale, sida aad hanti oo kale oo maxkamadda aan la gelin ee garsoor dhaqameedka weligeedba sidii loo soo dhaqmayay ku salaysan, Puntlandna ay ogoshahay oo xafiiska iyada furtay.
Waayahay, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka ee garsoor dhaqameedka wax ku xalliya ama khilaafaadka bulshada u dhexeeya. Maxaa kuugu adkaa ma intii aad xalinayseen? Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu adkaa ee garsoorka la keenay?
Wax badan dee baanu qabanay. Waxaa ka mid ah habeennimo guri dooxa halkaas oo Habarunbula la yidhaahdo, nin intuu habeen yimi laba aqal oo ka dhisan dab saaray. Labadii aqal dad kuma guban, laakiin hanti baa ku gubatay. Halkaa la keenay iyadoo la isjiidanayo, la wada socdo, rag odayaali wadaan. Halkana lagu xalilay, dhug marisna laga sameeyey, iyagiina lagu heshiisiiyey. Xaaladduna dee dhaqan waxay leedahay, xafiis buu leeyahay, agaasimaa jooga wasaaradda cadaaladda ah. Waa la rikoor garayaa, combyuutar baa la geliyaa, faylashiina waa yaalay.
Waayahay, qodobada aad cuskataan ama xeerka aad u cuskataan, ma dhaqan hore u soo jiray oo odayaashu ay leeyihiin baad wax ku xallisaan? Ma dastuurka iyo nidaamka dowlad goboleedka uu leeyahay baad wax ku xallisaan? Ma xeer dhaqan Soomaaliyeed oo bulshada u dhexeeya aad wax ku xallisaan? Qodobada aad cuskataan maxaa ka mid ah?
Qodobada la cuskado, halka shareecad baa taal, kitaab baa yaalla, saa idin kitaabka jaamac oo idiin muuqda iyo kutubtii axkaamta odayaashii dhaqanka iyo dastuurka Puntland ay leedahay waxyaalaha uu xadidayo oo laysku dabaqo baa ka mid ah oo ka kooban oo wax lagu xukumaa.
Waxaa laysku dabaqaa kitaabka jaamaca, dastuurka Puntland, xeerka dhaqanka odayaasha. Markii la isku geeyo ayaa wax lagu xalliyaa.
Saasaa sidaa weeye. Saas markii la isu geeyo oo cid mid waliba waxa ka quseeya laga waafajiyo ayaa lagu xalilaa, arrintaana lagu sababgaraya.
Ma jiraan in isqabad dhexdiinu ka yimaado adinka iyo maxkamadda sare ee gobolka, maadaama maxkamaddu iyada lafteeda ay waxalliso, inaad tidhahdaan annaga ayaa xalinayna, iyaguna ay yidhaahdaan annaga ayaa xalinayna? Khilaafaad noocaasoo kalaa mid ii yimaada?
Waa kala leenahay oo annagu kayagu waa garsoor dhaqameed. Dhammaan maxkamaduhuna waa wasaaradda cadaaladda, annana wasaaradda cadaaladna hoos tagnaa, isma qabanno. Waxaanu kala leenahay nidaam iyo xeer kala jahaynaya maxkamadda iyo garsoor dhaqameedka.
Waayahay, yaa idinka caawiya dhaqaalaha aad wax ku xallisaan ama aad shaqadan ku qabataan? Xagee kaalmo kaga heshaan?
Kaalmo badani ma jiraan, waa la isku tashadaa. Waxaa mararka qaarkood kirada guriga, korontada, waxaan badnayn oo serviceka xafiiska hay'ad la yidhaahdo Ideol ba oo halkaa magaceedu ku yaallo ayaa naga caawisa.
Waayahay, dhinaca odayaasha, dhinaca dhaqanka, dhinaca xeerka bulshada aad ku dhex nooshihiin, maamulka dowladda Puntland kan Soomaaliyeed, maxaa idinka soo gaaray iyaga?
Nidaamka ah hadda aan idiin sheegay dastuurka Puntland uu qeexayo oo iyo ilaalinta dee nidaamka security-ga iyo waxaasaan maamulka naga soo gaara, laakiin dhaqaale hadda maamulka weli u qoondeeyey oo xafiisyadan garsoor dhaqameedka ay ku bixiyaan ma jiro.
Waxaad horey igu sheegtay inaad hoos tagtaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta iyo Awqaafta dowladda Puntland. Haddii wasaaradda aad u diiwaan gashantihiin, waa maxay waxyaabaha aad sheegaysa ee weli aan idin soo gaarin dhinaca dhaqaalaha?
Way badan yihiin, gobolladoo dhan bay xafiisyadu ka furayeen saan horeba kugu sheegay, laakiin wax weli bajada oo u qoontaysan xafiisyadan oo xagga wasaaradda uga qoontaysan oo lasunoo yimaa ma jiro. Waase ka sugaynaa haddii ilaada ka dhigo.
Waayahay, ugu dambeyn, marka aad fiiriso marxaladda aad ku shaqaysaan, marka aad fiiriso dhaqaalaha oo aad sheegtay inuu aada u yaryahay, marka aad sheegtay waxyaabaha aad qabataan in aad ku qabataan qaab dhaqameed oo ay aada u badan yihiin oo Baran iyo deegaanada hoos yimaada dhammaantood aad adinka khilaafaadka ku xallisaan xal dhaqameed, maxaad soo jeedin lahayd oo aad u soo jeedin lahayd bulshada ku dhegaysanaysa?
Waxaan soo jeedin lahaa, horta annagu waa isku tashi xaalka iyagu garsoor dhaqameedkan odayaasha dhaqanka marka la yidhaahdo weligooday ka soo shaqaynayeen, geed hoostii kusoo shaqaynayeen, ummaddoodana kala saarayeen. Haddana xafiis uunbay usoo guureen oo iska sidii hore. Haddana waxaan baahidu waxay tahay saan kuu sheegay, intaan nawaaxiga tan magaalada gudaheeda ka baxsan oo nawaaxiga waa u baxnaa, waa tagnaa, waa kusoo xalilaa.